What's the problem?
Police! Send the police!
What's the problem there?
The kid, my friend!
Oh.
Send the police up! With a gun! With a gun! Hurry up!
Who has a gun?
Please, hurry up! He ripped your face off!
Qisada maanta in la wadaagi doona waxay kaa dhigi doontaa inaad ku kalsoonaan weydo xayawaanada oo aad guriga keensan weydo. Dabcan uma jeeda xayawaanada yaryar ee guriga ku noolaan kara ee aan wax dhibaata u keenayn dadka, sida bisada oo kale, laakiin waxaan u jeedaa xayawaanada duur joogta ee halista ku ah bini'aadanka, kuwaasoo si kastoo aad isu barta ama aad isugu dayda inay noqdaan qaar aan wax dhibaataa geysan, maruun waxaa qasaba inay isbedelaan oo dabeecadoodii dhabta ahayd ee soo muuqato. Muuqaalkeena maantana, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa qiso la yaab badan oo murugana leh, taasoo uu sababay xayawaanka daanyeerka waaweyn ee loo yaqaano shambanziga. Ila soco, daawada, muuqaalka ilaa dhammaadka si aan isula ogaano qisadan oo dhammaystiran. Taariikhdu markay ku beegnayd bishii Oktoobar ee sanadkii 1995-tii, waxaa jiray lamaane isqabe oo gabadha lagu magacaabayay Sandra iyo ninkeeda Jeremy. Lamaanahaasi waxay ahaayeen qaar soo booqday beer weyn oo lagu xanaaneeyo xayawaanka daanyeerka noociisa waaweyn. Iyagoo beertaas jooga oo fiirsanaya dabeecadda iyo dhirta quruxda badan ee halkaas ku taalla iyo daanyeerada halkaas lagu xanaaneynayo oo jawigaas quruxda badan iskaga jira, ayaa hal mar waxay maqleen codka rasaas ka dhex dhacday beertii ay joogeen dhexdeeda. Markay usoo dhaqaaqeen lamaanahaasi dhanka ay ka maqleen codkii rasaastana, waxay arkeen inuu jiray daanyeer dhadiga oo isku dayay inuu beerta ka baxsado. Raggii beertan ka shaqaynayayna waxay ku rideen rasaastii oo way dileen daanyeerkaas, sababtoo ah way xakamayn kari waayeen oo wuxuu ku dhowaa inuu farahooda ka baxo. Lamaanihiina waxay ogaadeen wakhtigaas in daanyeerkaas dadiga ee la dilay inuu ka tegay uu ka dhintay daanyeer yar oo laba, kaasoo aad u yaraa oo dhalashadiisa laga joogay 3 maalmood oo keliya. Gabadhii Sandrana waxay go'aansatay inay kaxaysato daanyeerkaas yar oo iyadoo ay korsato. Sidaas ayaana dhacday oo waxay ku iibsadeen lamaanihii daanyeerkii lacag badan, waxayna kula laabteen oo ay u kaxaysteen gurigoodii ay degganaayeen. Waxayna bareen lamaanihii gabadhoodii yarayda ay dhaleen. Daanyeerkiina waxay u sameeyeen qol isaga u gaara uu ku noolaanayo. Mararka qaarna wuxuuba seexan jiray sariirta gabadha iskale daanyeerkan ee Sandra. Qoyskanna kamay soo qaadinba daanyeerkan oo lamay dhaqmin sidii xayawaan oo kale, laakiin wuxuu dhex galay noloshoodii oo wuu ku dhex milmay, waxayna ula dhaqmi jireen sidii qof caadiya oo kale. Xidhiidh aad u weyn oo jacayla ayaana dhexdooda yaallay. Laakiin wakhtigii markii uu sii socday, gabadhii Sandra ayaa aada u sii jeclaatay daanyeerkan, sababtoo ah waxaa ka dhimatay inanteedii yarayda ay dhashay oo waxay ku dhimatay shil. Gurigiina waxaa kusoo hadhay Sandra iyo ninkeeda Jeremy iyo daanyeerka Travis. Wakhtigaas laga soo bilaabana daanyeerka ayaa wuxuu noqday gabadhan sidii ilmeer oo kale marka ay weydi ay ka dhimatay inanteedii, waxayna bilowday inay la saaxiibto oo ay kasii daryeesho sidii markii hore. Daanyeerka Travisna, sida laga arkay muuqaalada iyo sawirada laga duubay wakhtigaas, wuu uga weynaa qoyskan xayawaan ay guriga ku karsanayaan oo keliya, wuxuuna u ahaa ilmahoodii oo kale. Daanyeerka laftiisu isaguna wuxuu u dhaqmi jiray sidii qof oo kale oo waxay bareen waxyaabo badan. Wakhtiga cuntada wuxuu soo fadhiisan jiray miiska cuntada oo wuxuu la cuntayn jiray qoyska. Sidoo kalena waxay siin jireen khamri oo wuxuu ka cabbi jiray khamriga koob sida dadka caadiga oo kale. Sidoo kale wuxuu awood u lahaa daanyeerkan inuu gaadhi kaxeeyo oo dhowr mar ayuu kaxeeyey gaadhiga. Wuxuuna ahaa mid la shaqeeya qoyskan oo geedaa ka googooya, gaadhigana u dhaqaa. Isku soo duuduuba, wuxuu ahaa daanyeerkani ku dhowaad mid sameeya wax kastoo ay sameeyaan bini'aadanku. Daanyeerkaasina wuxuu ahaa mid ka dhex aana xaafadda ay qoyskaasi deganaayeen dhexdeeda, wuxuuna ahaa mid dhammaan dadku ay wada jecel yihiin oo edeb badan, dadkana ixtiraamo oo aan wax dhibaata u geysan. Dadkoo dhanna way jeclaayeen daanyeerkaas. Xitaa iska daa dadka caadiga iyo booliska ayaa ahaa qaar isku sawira oo qaadqaada. Xitaa waxaa jiray qoysas soo qaadi jiray carruurtooda oo u dhiibi jiray daanyeerkan, sawirna kaga qaadi jiray isagoo daanyeerkan haya. Dadkoo dhanna si weyn ay u kalsoonaayeen daanyeerkaas Travis, oo waxay ka aaminsanaayeen inaanu wax dhibaata cidna u geysanayn, duqsina ha ahaada inaanu cidna dhibi doonin. Laakiin taariikhdu markii ku beegnay sanadkii 2003-dii, waxaa dhacday arrin soo muujisay dhinaca bahalnimada ee aan wanaagsanayn ee daanyeerkan. Maalin maalmaha ka mid a lamaanihii iska lahaa daanyeerkan ee lagu kala magacaabiyey Sandra iyo Jeremy ayaa waxay ahaayeen qaar waddada socda oo gaadhigoodii wataa. Mid ka mid a dadkii meesha mariyay ayaana kusoo tuuray ninkii daanyeerkan iska lahaa wax yar, sida caagada ama wax la mid a ayuu kusoo tuuray ninkii. Arrintaasina aad ay uga xanaajisay daanyeerkii Travis, oo wuxuu iska furfuray suunkii gaadhiga ee ku xidhnaa, wuxuuna kasoo degay gaadhigii. Kadibna wuxuu bilaabay inuu eryada ninkii caagada kusoo tuuray ninka daanyeerka iska leh.
Dabcan ninkaasina markii uu arkay daanyeerkan soo daba socday ee soo eryanaya, uu ka baxsaday meeshii. Laakiin Travis wakhtigaas aad ayuu xanaaqay oo uu diiday inuu gaadhigii ku laabto uu fuulo. Dadkii oo dhan ayaana isugu wada yimi oo xitaa meeshii wax yimi ciidankii, sababtoo ah meeshu waa waddo la marayo, waddadiina way xanibeen oo gawaadhidii ayay xanibeen. Wakhti dheer ayaana la isku dayay in la dejiyo daanyeerkaas oo gaadhiga lagu celiyo, laakiin Travis wuu diiday inuu gaadhigii ku laabto oo wuxuu ahaa mid aad u xanaaqsan. Wakhtigaasna waxay ku xaliyeen arrintii inay irbad ku mudeen daanyeerkii oo way suuxiyeen si uu u dego. Marka ay kusoo laabteen gurigiina, waxay ku xidheen lamaani iska lahaa daanyeerkani qolkiisii si ay ugu ciqaabaan arrinta uu sameeyey darteed. Wakhtigaasna dadkii waxay bilaabeen inay ka hadlaan oo ay isweydiiyaan, ma arrin saxaba in qoyskan ay ku haystaan guriga dhexdiisa xayawaan halis ah oo xayawaankaas halista ay ka dhigtaan xayawaan ay korsadaan? Dadkii way ka walaaceen arrinkaas oo waxay rabeen in lamaanahan ay iska celiyaan daanyeerkan, laakiin booliskii goobta joogay waxay sheegeen in daanyeerkani aanu wax dhiba keenayn oo uu yahay mid dadka yaqaano oo kusoo dhex koray dadka dhexdooda. Dhacdii hadda dhacday ee ahayd inuu xanaaqay Travisna waxay ahayd dhacdo hal mar dhacday oo aan mar dambe soo laaban doonin, ayay dhaheen ciidankii. Intaa kadib qoyskii noloshoodii waxay kusoo noqotay sidii ay ahayd markii hore. Daanyeerkii Travisna wuu wanaagsanaaday oo dhaqankiisii uu kula dhaqmayay dadku uu kasii wanaagsanaaday sidii uu ahaa markii hore. Laakiin taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 2004-tii, gabadhii iska lahayd daanyeerkan ee Sandra waxa ku dhacday arrin kale oo naxdin badan, taasoo ahayd ninkeedii Jeremy ayaa ka dhintay oo wuxuu dhintay cudurka kansarka oo kaga dhacay caloosha. Wakhtigaasna gabadhii Sandra may haysan cid kaloo ay weeshato oo aan ka ahayn daanyeerkii Travis. Dhimashadii inanteeda iyo ninkeeda kadibna waxay gashay Sandra xaalad nafseed oo aan wanaagsanayn. Waxay samaysay iyo si ay ula dhaqanto daanyeerkanna way garan weyday, sababtoo ah ninkeedii Jeremy intaanu dhiman ka hor wuxuu sii sheegay inuu uga cabsanayo in haddii uu dhinto daanyeerkan inuu dhibaateeyo, uu dhibaato soo gaadhsiiyo. Wuxuuna ku qanciyey xaaskiisa in haddii xanuunkan hayo uu dhinto, inay iska celiso daanyeerkan oo ay geyso meelaa lagu xanaaneeyo si halkaas loogu hayo oo aanu dhib ugu geysan yada. Sidoo kale dhimashada Jeremy waxay ahayd mid uu la murugooday daanyeerku, wuxuuna ahaa mid ku dhegdhega sawirrada uu ninkaasi leeyahay oo laabta geliya, wuuna ooyi jiray mar kasta uu arka sawir uu ninkaasi leeyahay. Sidoo kale marka uu arkay gabadhii Sandra oo niyad jabsan oo ooyeysa, wuxuu ahaa mid u soo dhowaado oo laabta geliya si uu niyadda ugu dejiyo. Markii horena Sandra waxay rabtay inay qaadato taladii ninkeeda oo ay iskaga celiso daanyeerkan meesha ay ka keentay, sababtoo ah keligeed waa ku dhib oo ma daryeeli karto. Laakiin marka ay aragtay inuu aad u jecel yahay daanyeerkaasi, way ka laabatay fikraddaas hore, waxayna go'aansatay inaanay geen meel kale daanyeerkan oo iyada uu la noolaaday inta ay nooshahay ee ka dhiman nolosheeda. Laakiin haddana waxay qaadatay go'aan kale oo ahaa daanyeerkan Travis maadaama uu weynaaday inaanay habboonayn inuu dabadda u soo baxo oo dadka uu soo dhex galo. Sidoo kale waxaa jiray qaar ka mid a dadka ka shaqeeya beerta xayawaanada oo uu sheegay Sandra in xayawaankani uu gaadhay wakhtigii uu xaas yeelan lahaa oo aanu noolaan karin xaas la'aan. Haddii aanu helin xaasna, waxaa laga yaabaa inuu cunfi la soo baxo uu dhibaato keeno. Laakiin Sandra waxay odhan jirtay daanyeerkan Travis waa mid degan mar walba oo aanay kasoo muuqan wax calaamad ah oo muujinaya inuu cunfi iyo dhibaato soo wado. Wakhtigaasna daanyeerkii Travis wuxuu bilaabay inuu cayilo, uu aad u naaxo, miisaankiisiina wuxuu dhaafay 100 kilogaram, sababtoo ah Travis wuxuu ahaa mid ku qaata maalinta oo dhan inuu hor fadhiyo uu daawanayo TV-ga, isagoo cunaya cuntooyin kala duwan oo ah cuntooyin aan caafimaad lahayn, sida ice cream iyo chips iyo hamburger. Bannaankana uma bixi jirin oo wuxuu ahaa mid fadhiya guriga oo aan meelna aadin. Wakhtigaasna gabadhii iska lahayd daanyeerkan ee lagu magacaabiyey Sandra waxay aada isugu dhowaayeen gabadhay saaxiibo ahaayeen oo lagu magacaabiyey Shalla. Gabadhan lagu magacaabo Shallana dabcan iskumay cusbayn sidoo kale daanyeerka Travis, sababtoo ah maadaama ay saaxiib lahayd Sandra, waxay ahayd mid gurigooda soo booqato oo timaada ilaa wakhtigii uu yaraa daanyeerkani. Laakiin gabadhaas lagu magacaabo Shalla iyadu waxay ahayd mid xoogaa ka yara cabsata daanyeerkan. Haa, way la joogi jirtay oo agtiisa way fadhiisan jirtay, laakiin haddana markasta agtiisa kumay dareemi jirin nafis oo xoogaa cabsiya ay ka qabtay daanyeerkan, si kastoo dadku ay u dhahaan waa safe oo wax dhibaataa ma keenayo. Daanyeerkii Travisna wuxuu ku jiray xaalkii aan soo sheegnay ahaa inuu hurdada kasoo tooso oo uu hoos fadhiista uu daawado TV-ga, isagoo cunaya cuntooyin kala duwan oo aan caafimaad ahayn. Guriga bannaankiisana ugama bixi jirin gebi ahaanba. Laakiin taariikhdu markay ku beegnayd 6dii bishii Februari ee sanadkii 2009-kii, Sandra maalintaas waxay dareentay inuu aad u xanaaqay Travis oo aanay xakamayn karin. Wakhtigaasna waxay wacday saaxiibadee Shalla si ay uga caawisay inay dejiso daanyeerkan. Saaxiibadee Shallana way ogolaatay wakhtigaas inay caawiso Sandra, waxayna soo kaxaysatay gaadhigeeda oo waxay u soo dhaqaaqday si ay usoo caawiso gabadhaas.
Laakiin may ogeen wakhtigaas in tallaabadan ay qaadayso inay ka murugoon doonto oo ay ka qoomamoon doonto inta ka dhiman nolosheeda. Shaala marka ay soo gaadhay gurigii Sandra, waxay u timi Sandra oo bannaanka taagan oo daanyeerkiina uu la taagan yahay. Haddii aad isweydiinaysa muxuu uga soo baxay daanyeerkani bannaanka, sababta uu soo baxay waxay ahayd wuxuu ka soo qaatay Sandra furayaashii gaadhigeeda oo wuxuu rabay inuu gaadhiga fuulo uu kaxeeyo. Wuxuuna ahaa mid ka daalay muddada aadka u dheer ee guriga uu ku jiray, oo wuxuu rabay inuu bannaanka guriga uga baxo. Gabadhii Shaalana marka ay soo gaadhay meeshii, waxay soo qaaday mid ka mida boombali uu iska lahaa daanyeerkan Travis si ay u dejiso daanyeerkan. Laakiin markii uu sidaas u arkay Travis in gabadhan ay qaadatay boombalihiisii, wuxuu bilaabay inuu kusoo ordo gabadhii Shaalla ahayd oo si bahalnimo uu usoo weeraro. Dhulka ayuuna dhigay uu ku riday gabadhii. Intaa kadibna wuxuu bilaabay gabadhii inuu qaraaco uu wejigeeda iyo diirkii wejigeeda uu ka diiro. Intaasoo keliya kumuu istaagina, wuxuu sii waday qaraacistii uu ku waday gabadhaas, wuxuuna soo jiiday sankeedii isagoo raba inuu sankaba ka gooyo. Wakhtigaasna gabadhii iska lahayd daanyeerkan ee Sandra markay aragtay inuu gabadha dhibaataynayo daanyeerkani, waxay isku dayday inay ka istaajiso arrinkaas, madaxa ayna kaga dhufatay bir si uu uga istaaga arrinkan uu wado. Laakiin cadhada haysay darteed xitaa muu dareemin birtaas ay gabadhaasi ku dhufatay, wuxuuna sii waday garaacistii uu gabadhaas sida arxandarrada u garaacayay. Wakhtigaasna Sandra waxay ku carartay gurigeedii oo waxay gashay kijadii guriga, waxayna soo bixisatay midi oo waxay ka taagtay daanyeerkii. Intaa kadibna Travis uu ka istaagay garaacistii uu ku waday gabadha, wuxuuna soo eegay gabadhii iska lahayd daanyeerkan ee Sandra. Laakiin mididaasay ka taagtay sidoo kale ma istaajin daanyeerkii oo wuxuu ku laabtay inuu qaraaco gabadhii mar labaad. Sandrana cabsi darteed waxay qaadatay furayaashii gaadhigeeda, wayna carartay oo gaadhigeedii ay fuushay, wayna isku soo xidhay. Waxa keliya ee xilligaas ay maqlaysayna wuxuu ahaa saaxiibadeed oo qaylinaysa. Wakhtigaasna Sandra waxay soo wacday ciidankii.
Him kill my friend. Please.
What's the problem with your friend? I need to know.
The police up with a gun. With a gun. Hurry up.
Who has a gun?
Please hurry up. He's killing my girlfriend.
What is the problem?
He's killing my friend.
Who's killing your friend?
My chimpanzee.
Oh, your chimpanzee is killing your friend.
Yes. He ripped her apart. Hurry up. Hurry up, please. He ripped her face off.
He ripped her face off?
He's trying to attack me. Please, please.
Sidaad maqlayseen wicitaankaas, Sandra waxay soo wacday ciidankii iyadoo ooyeysa oo naxsan, waxayna ka dalbatay inay ugu yimaadaan si deg deg ah, weliba ay soo qaataan baaskoolada iyo hub. Iyadoo ooyeysa oo naxsan ayna la hadlaysay ciidanka, waxayna u sheegtay oo ay ga warrantay waxa aadka u cabsida badan ee ka socda horteeda. Ciidamadii si deg deg ayay kusoo gaadheen meeshii. Marka ay sidaas u yimaadeenna, daanyeerkii Travis dhankoodii ayuu soo cararay oo gaadhigoodii ayuu dusha ka fuulay ciidanka, wuxuuna isku dayay inuu la dagaalamo. Ciidankiina waxay ku dhufteen daanyeerkii afar rasaasood, dhulka ayuuna ku dhacay. Laakiin muu dhiman ee uu istaagay wuuna socday. Ciidankiina way ka daba tegeen si ay u ogaadaan meesha uu aaday daanyeerkii. Waxayna ogaadeen in daanyeerkii Travis uu gurigii ku laabtay, guriga dhexdiisa ayuuna meel fadhiistay, halkaas ayuuna ku dhintay. Intaa kadib waxaa goobtii yimi ambalaaskii si loogu qaado gabadhii uu daanyeerku waxyeelay, waana la qaaday oo waxa la geeyey gabadhaas cisbitaalka. Markii dhakhaatiirta ay baadheen ee ay arkeenna, way la yaabeen xaaladdeeda, wayna la yaabeen sida ay weli ku nooshahay gabadhani. Waxaana lagu sameeyey gabadhan qaliimo kala duwan oo socday muddo 72 saacadooda. Qadarta Ilaahayna way noolaatay gabadhii, laakiin waxay ku weyday dhacdadaas ku dhacday darteed waxyaabo badan. Gabadhii lagu magacaabay Inshaalla ee dhibkan la kulantay waxay weyday gacmaheedii iyo sankeedii iyo sidoo kale indhaheedii iyo wejigeedii oo dhan, iyagoo ku qasbanaaday dhakhaatiirtii inay kaga sameeyaan wejiga qaliimo aad u badan si ay u yeelatay weji u dhowkeedii ay lahayd markii hore. Qoyskeediina waxay bilaabeen inay ururiyaan lacago. Dad badan ayaana la murugooday oo ka naxay waxa ku dhacay gabadhaas, waana la caawiyey oo waxa loo ururiyey lacago badan. Wejigeedu sida uu noqday markii horena run ahaantii wuxuu ahaa midaan la eegi karin oo aad u dhibaataysan. Mana ay cuntamaysa inaan halkan soo dhigo oo aan idinla wadaaga sida uu wejigeedu ahaa markii koowaad. Xitaa wejigeedu sida uu noqday kadib markii lagu sameeyey qaliimo badan oo wejigeedu uu soo yar hagaagay ayaa ah mid ay adag tahay inaan idin tuso, laakiin waan idin tusayaa oo waa kan markii dambe sida uu noqday wejigeedu kadib markii wax kasta oo loo samayn karayay loo sameeyey si wejigeeda loogu hagaajiyo. Halkanna waxaad ka dareemi kartaa sida uu wejigeedu ahaa markii hore. Haddaa isweydiinaysaan halka ay ku dambeysay gabadhii daanyeerkan iska lahayd ee Sandra. Sandra kadib markii la dilay daanyeerkii, waxay isugu wada yimi iclaamkii iyo warbaahintii. Dadkoo dhanna waxay rabeen inay ogaadaan waxa dhacay iyo sida ay wax u dhaceen.
I did everything I could do. I stabbed something that I raised as a son.
I did what I could do, and here's my friend. What could I do?
Daanyeerkiina waa la baadhay meydkiisii, waxaana la eegay bal inuu jiro cudur ku dhacay daanyeerkan oo ku sababa inuu u dhaqmo qaabkan bahalnimada ah. Laakiin waxaa la ogaaday inaanu wax cudur ahayn daanyeerkan oo sababi kara dhaqankaas uu ku dhaqmay. 15 bilood markii laga joogay dhacdii ku dhacday gabadhaasna, gabadhii lagu magacaabayay Sandra ee daanyeerka iska lahayd way dhimatay, iyadoo da'deedu ay maraysay 72 sano. Abukaataheediina wuxuu sheegay inay ku noolayd gabadhaasi niyad jab aad u weyn intii ka dambaysay dhacdadaas dhacday, sababtaa waxay weyday inanteedii iyo ninkeedii iyo sidoo kale daanyeerka ay soo korsatay ee sannadada badan ay soo daryeelaysay. Run ahaantii waa arrin muhiim oo ay tahay in laga digtoonaado in qofku uu guriga keensado ama uu korsado xayawaan halis ah, sababtoo ah Ilaahayba haddii aanu ugu talagelin inuu dadka ku dhex noolaado uu dadka la noolaado, adigu ma dhigi kartid xeerar iyo qawaaniin cusub oo kuma qasbi kartid inuu dadka ku dhex noolaado. Qoyskaas daanyeerka soo qaatayna waxay sameeyeen arrin aad u halis badan marka ay soo kaxaysanayeen daanyeerkaas. Culimmada iyo dadka cilmiga u leh xayawaanaduna waxay sheegeen in maruun ay sidaasi dhici lahayd oo daanyeerkaasi uu maruun cid soo weerari lahaa. Daanyeerkaasina wuxuu ahaa bamba dadka dhex taalla oo maruun sugaysay inay qaraxdo, wayna qaraxday oo si kasta oo loo baray inuu dadka ku dhex noolaado, waxa soo baxday xaqiiqadiisii dhabta ahayd. Qisadanna run ahaantii waa qiso aada u muruga badan. Markaa daawadaadna dhanka hoose ee commentiga igula wadaag aragtidaada ku wajahan qisadan. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.